Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Tan iyo intii aynu baahinay muuqaalkii ama waraysigii aanu la yeelanay Sheekh Saciid Maxamed Yaslim oo muddo 20 sana khibrad ka badana u leh isha sixirka, jinka iyo shayaadiinta, cilaajka sharcigana wax ku daaweeye siduu ii sheegay, ayaa waxa dhacday dadka Soomaalida dunida daafaheeda jooga inay fartiimo, hadday ahaan lahayd iimeelo, qoraallo kala duwan, kuwo baraha bulshadana loogu soo diray, iyo in uu taleefonkii shaqada Brit Somali TV inuu qarxa uu ku sigtay dad xanuunsan oo leh kulligood ay leeyihiin, qaarna carruur baa naga xanuunsan, qaarna ay leeyihiin annaga ayaa xanuunsanoo calaamadaha shiikhu uu ka hadlayo anigay hayaan, shiikhu ma anigu iga hadlayay, taleefonkiisana sii. Arrintaa taleefonka dib baan uga imaan doonaa. Waa hagaag, marka hore ila soo dhaweeyey Sheekh Saciid oo ah haatan khadka toos ugu jira. Waan aad iyo aad uga mahad celinayna waqtigiisa iyo hawsha ummadda Soomaaliyeed u hayo, muwaadin Soomaaliyeed oo aqoon waxaan u leh, isla mar ahaantaana doonaya bulshada Soomaaliyeed inuu ka haqabtiro aqoontiisa. Allah u barakeeyo. Sheekh Saciid, may maqashaa?
Waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum. Waa salaaman tahay Cabdulxaafid, adiga iyo daawadayaashii oo dhan.
Baarakallahu fiika. Inta aanan u gudbinin sixirada Soomaalidu waayahan dambe onlineka ay kala kulmayso, waa arrin igu cusub daawadayaal. Online baa la iska sixiri karaa. Anugu waxaan moodayey taabasho iyo wax meel la isu geliyey iyo wax la isku akhriyey, wax la isku tufay. Sheekadu intaan isla naqaanay waa soo dhaafnay. Waxaad barnaamijkan ku daawan doontaan, haddii Ilaah yidhaahdo, dad shiikhu uu ii sheegay uu daaweeyo ay ka mid ahayd haweeney online laga sixray, haweeney Jarmalka daawo u aaday oo shiikhu uu tuf ku tufay, dabadeedna Ilaahay uu badbaadshay, dhakhaatiirtiina ay sheegeen, mid Etoobiya joogta, mid Switzerland joogta, iyo asagoo diyaarad saaran Frankfurt kasoo duulay, kursiga ninkay isla fadhiyeen shiikhu adkaar akhrisanaya ayuu ninkii cagaha wax ka dayaya. Maxaa ceybsaday? Waynu ka dabageyn doonaa. Brit Somali TV ayaa daawanaysaan, hoyga barnaamijyada aanu jecelnahay bulshada Soomaaliyeed inaan ugu adeegno. Wax loo adeeganaya idinkaa ugu wanaagsan. Sheekh Saciid, marka hore bal noo dulmar isha iyo sixirka calaamadahooda kala duwan intaanan wax kale u gudbinin.
Cabdulxaafid, aad iyo aada umahadsan tahay. Calaamadaha sixirka iyo isha iyo mas shaytaanka, qodobadii hore aan kasoo hadalnay toddobaadkii hore, waxaa dheereeya isha iyo sixirka iyo mas shaytaanka. Waxay leeyihiin qofkii oo mataqaanaa keligiisa ooya ama ilam caadi ka imaada ama qolka intuu galo iska ooya keligiisa oosan garanayn wuxuu la oynayo, iyo qofkii oytin qabanayso ilintii soo dhaafay, mana oga waxa macnaha oytintaas u soo bah. Labo, qofkii oo mataqaanaa dooqad u imaanayso wareerayo, indhaha madoobaanayo, mugdi noqonayo, sida asagoo dhiigga ka dhammaaday oo wuxuu isku malayaa inuu dhiig yaraan ku dhacday, laakiin sixirkii, ishii iyo mas shaytaankii oo soo ba. Waxaa laga yaabaa guriga dhexdiisa qofkii asagoo joogo inuu wareero ama kursigu ku ordo fadhiisto ama jooga oo ka dhacdo. Waxaa dhacdo dad banaanka intay u baxaan shoobina aadaan ama salaan iyo waxaas u socdaan, waxaa ku dhaca waddada iyagoo socdo inay indhaha madoobaadaan oo wareeraan, waddada ay fadhiistaan ama jooga ayba ka dhacaan, ambalaas qaado. Waxay isku malayaan dhiiggii inuu ku yaryahay oo kale, laakiin ishii iyo sixirkii mid shaytaan saddexdaas mid kamid ahaayo. Midda kale waxaa waaye gooni ugoosadka dadka u baxo oo saddexdaas nooc aan kasoo hadlay usoo bax. Qofkii mataqaanaa familkiisa markuu la joogo guriga dhexdiisa, walaalihiisa iyo hooyadiisa, aabihiisa, marabii inoo la fadhiista, ikistaas yar cariiriyaa qabada, waa iskaga tagaa, qolkaasoo galaa. Ama markuu meel casuumaad tago ama xaflad, ma soo joogi karo daqiiqad hadduu ku jiro gudaha, waa iskaga soo tagaa, gooni uu baxaa ama dadkii gooni uu baxaa ama waaba kasoo tagaaba xafladii ama casuumadii ama haddii tacsiye ay jirto. Hadduu guriga joogana dadkiinuu dhex fadhiista marwo. Markii marti guriga imaadane, martida hortooda daqiiqad hadduu joogo wuu ka tagaa. Haddii kale waxaa ku dhacdaba martida inuu la qosin, inuu la sheekaysanin, nin mataqaanaa geeri loo soo sheego kale, xusin iyo mataqaanaa qalbijaba ahaayo, wuu fadhiyaa shib waayo, dadkii xataa waa la yaabaan. Kan kale waxaa waaye oo dheereeya qofkii oo dusha kuleel ka baxaayo, dhidid ka baxaayo, madaxiisa dhidid ka baxaayo, timaha yani gudahooda dhididayo, kuleelkaas asagoo haayo, qaboobaana jiro, jabigii waa qabow, kuleelkaasoo isku arkaa dushaadu aad iyo aad ugu gubtaa, kuleel ka baxa oo timihii dhididaa ka baxo, ama banaanka ha joogo qabowgaas ha socdo, ama gurigiisa ha joogo, meeshuu joogo, meeshuu doonaba ha joogo. Intaasaa dheerayso. Intaasna waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan oo markay isku arkaan waxyaalahaas inay si degdega meelaha Qur-aanka lagu akhriyo inay tagaan ama guryaha wadaaddo u wacdaan oo lagu akhriyo aayadaha sixirka iyo isha, gaar ahaan arruqya sharciya. Toddobaadkii horena waa u sheegay ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'idaystaan waa mar kasto arruqya sharciya inay ka codsadaan qofka gurigu imaanaya Qur-aanku akhrinayo ama meelaha Daari Shifa ama meelaha Qur-aanka lagu akhrinayo inay tagaan ee isa saaraan arruqya sharciya.
Waayahay, Sheekh Saciid, khayr Allah kusiiyo, waa kuu mahad celinaya, si fiican u sharaxday. Laba su'aal iyo saddex haddaan kaa weydiiyo sharaxaadan haatan aad bixisay, waxaad ka hadashay qofku inuu iska ilmaynayo isagoon wax ka ilmaysiiya aan la garanin, amase mararka qaarkood ilmaduba ay ka imaan weydo, amase uu doonayo inuu keligii uusan dadka dhex gelinin oo bulshada uusan dhex gelin oo gooni uu noqdo. Ma laga yaabaa qofkaanu, dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan qofkan waxa laga yaabaa inuu depression hayo, ma laga yaabaa inuu depression hayo aysan ahayn il iyo sixir iyo jin iyo mas?
Waa laga yaabaa. Intaan aan kuu sheegay dhinaca mental healthiga xiriir ay wada leeyihiin, laakiin dhinaca kuleelka dusha ka baxayo maa, dhinaca dadka gooda uga baxayo iyo dhinaca cabsida iyo dhinaca mataqaana hurdiyaraanta. Mental healthiga wuu leeyahay. Qofka maskaxda ka jiran u baahan mataqaana xaalad nafsiya hayso, ama dadka isku daldalaya kaniiniga stress ay hayo, waxaa hayo niyadjab, sixiraa ku jiro, waxaa ku jiro ishiya hayso ama ma shaytaana ku jiro, niyadoo ka jabsiya, wuxuu ku leeyahay depression ha hayo ama stress ha hayo. Hadduu sixir jirin oo ma shaytaan jirin oo mataqaan oo illa jirin, waa inuu takhtarka la xiriiraa oo depressionkaas iyo wax laga fiiriyaa. Haddii kale meelaha Qur-aanka inoo tagaa, Qur-aan isa saaraa. Waa il iyo sixir iyo mas shaytaana ku jiro oo niyadda ka jibinayo oo stress uu keenayo. Laakiin dadka Yurub joogo waxay u badan yihiin stress ay hayo, wax walba waxay ka dhigteen depression ahaayo, stress ahayo. Marka hore waa Qur-aan inoo isa saaraa qofka, meelaha Qur-aanka lagu akrinayo inoo tagaa, meelaha wadaadada inoo wacdaa, guriga Qur-aan lagu saaraa. Hadduu intaas Qur-aanka wax ka gara waayo, inuu takhtarkiisa la xiriiraa si loogu daaweeyo stressaha iyo depressionkaas.
Waayahay, waxaad kaloo ka hadashay qofku inuu dawakhayo ama inuu suuxo istaaga ka dhacay keenayso. Laga yaaba qofkan inuu xanuuno kala hayaan, mathalan ironka oo kale inay ku yartahay, birta oo kale. Ma laga yaabaa inuu qofkaanu macaan leeyahay oo sonkortu markay dhacdo xaaladaas ay sidaa noqotoon il iyo sixir midnaba aysan ahayn?
Waa iskaga eg yihiin. Haddii qofkaas oo mataqaanaa takhtarka loo qaado ama takhtarka oo tago, dhiigyaraan lagu arkin ama sokortiisa dhicin ama sokor uu qabin, wuxuu u baahan yahay inuu Qur'aan isa saara. Waa il iyo sixir iyo mas shaytaan waayo. Meelaha Qur-aanka laisku saara inuu tagaa, ama guriga hadduu wadaad ugu imaanayo inuu Qur-aan isa saara, eese ka dalbadaan arruqya sharciya in lagu akriyo.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waraysi kale oo aanu la yeelanayno Sheekh Siciid Maxamed Yaslim oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo markaas aqoon u leh isha sixirka, jinka iyo mas shaydaanka. Toddobaadkii hore ayaanu waraysanay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad u baadigoobaysa inaan soo celinana. Waxaa kasbay codsi ka imaanaya bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira daawooyinka wax lagu daaweeyo qaar markaa dadka qaarkood aysan qaadan karinin, sida tansana oo kale la yidhaahdo oo kale. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Cabdulxaafid, toddobaadkii hore si general ee guud ahaan ayaan kaga hadlay salmakiga ama sana waxtarka uu leeyahay, laakiin waxaa hadda dheereeyo daawadan salmakiga ama sana. Waxaan kaga digaa dumarka uurka leh iyo carruurta. Dumarka uurka leh mamnuucuu ka yahay, ma qaadan karaan. Uurkaas wuu soo ridaa, wuu ka soo ridaa ilmaha, yaysan u dhowaanin salmakiga. Waxaa kaloo aan ku daraa carruurta wixii ka hooseeya 15 jir in aan la siinin salmakigaas. Waxaa waaye tabardaro ayuu ku ridayaa. Waxaa laga yaabaa cunugaas markiisa hore, ilmaha yarka waxay u badan yihiin tabarta inay ku yar tahay, inuu cunugaas tabardaro la tabaalo oo macnaha la dhaco. Bedelka salmakiga ilmaha waxaa la siinaa min 2 jirka kasoo bilaaw ilaa iyo 15 jirka. Waxaa la siinaa zayt zaytuun oo lagu akriyey Qur'aanka. Qur-aanka maxaa waaye? Qur-aanka lagu akrinayo 7 Faatixada ah, 7 berbinaas ah, 7 berbilfalaq ah, 7 qulwallah ah, 7 Aayatul Kursi ah. Halka mar markii la akriyo tuf in lagu dhahaa waayo. Macnaha kasoo qaad alxamdulilah markaa ka bilaadid, waladaaliina markaa ku ekeysid, tuf inaad ahdid waay. Haddana aad soo bilaadid suurad walba markaa soo bilaadid, tuf inaad saliidda ku dhahdid waay.
Saliiddaas xabasoodada, zeed saytuunka, waa zeed saytuunka midaan ka hadlaaye. Hal qaado waa ilmaha yarka 2 jirka ka bilaw ilaa 7 jirka ilaa 8 jirka, qaadada yarka oo kafeyga hal qaado ayaa subax walba la siinaa. Marka la siiyo 15 daqiiqa kadib ayaa quraacdiisa siinaa. Saliiddaas saas cunugaas waxa waye faa'iidada uu leedahay waxay tahay ilmaha calool qabadka oo saxarada ka imaanayn, ilmaha saxaradooda aad u adag, intaas macnaha aaday ugu caawisaa oo macnaha way ka jilcisaa oo banaankay ka keentaa. Ilmaha saxarada aan ka imaanayn 2 beri ilaa 3 beri ayadana saxarada aad iyo aad ay ugu keentaa. Waa yani qaadada yar oo kafeega aan buuxdo subaxii aroortii in la siiyo, 15 daqiiqa kabacdi quraacdiisa siiyo. Naagaha uurka leh, uurka wasuuridaa salmakiga amansanaa yaysan cabin. Naagaha uurka leh bedelkiisa, markii naagta 8 bilood ay gaarto uurkeeda, waxaa ku fiican inay bilowdo oona wuxuuna ka caawinaa dhalmadeeda. Hal malcaqo subaxii oo waxaa zeyt saytuun iyo hal qaado habeenkii zeyt saytuun markii seexanayso. Waxaa kaloo dheer inay cabto xulbadda, inay badsato iyo timirta inay badsadaan. Saddexdaas wuxuu ka caawiyaa xanuunka badan oo ku imaanaya markii foosha ay qabato iyo cunigaas ee dhalayso markii soo riixayso, qubad ayuu siinayaa, xoog ayuu soo riixay cunigaas. Uma baahna inay qaadato cirbad, uma baahna isla markaas in la cararo, macnaha tabardari dartiisa qolka operationka la geliyo, operation macnaha looga soo saaro cunigaas, macnaha uma baahna. Hadduusan cuniga macnaha wasankiisa ama miisaankiisa oo weyneyn oo kafkaas oo soo dhaafi waaye oo loo baahda inuu operation macnaha lagu suubiyo, looga soo saaro. Ama dhinacan caadiga ahaan waxaa u fiican inay isticmaalaan saddexdan aan soo sheegay, waa zeed saytuunka oo qur'aan lagu akriyey iyo xulbad ama xulbad si loo yaqaano iyo timirta. Saddexdaas inay basradaan 8 bilood markay galaan ilaa ay ka dhalaan, si uu siiyo quwad, soo ugu siiyo tabardare, si ay ugu imaanin markay cuniga soo riixayso, xanuunka fooshana sidoo ugu yareeyo. Tan waa midaan ku sheegaya, takhaatiirtoo dhan waa isku raacsan yihiin.
Aad iyo aad, Sheekh Saciid, oo ku mahadcelinaa. Daawadayaal, weli arrimaha bulshada ayaa daawanaysaan iyo waraysigii Sheekh Saciid aanu la yeelanay. Haddii aadan Brit Somali TV ugu horay ugu xirnaan jirinin, rukuma si aysan marnaba kuu dhaafin barnaamijyada halkaan aanu soo gelino, idinka iyo annaguna hawada aanu ugu saaxiibno anagoo dunida daafeeda kala joogno. Waa hagaag, Sheekh Saciid, haddaan intaa arrimahaas ogaga baxno, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Weligay intaan noolaa ma maqlinin online baa la iska sixraa. Waxaan maqlay online baa la iska shukaansadaa, online baa la isku furaa, online baa la isku caayaa, laakiin online baa la isku sixraa waa igu cusub tahay. Online see la isugu sixraa?
Cabdulxaafid, arrintaad wacyigelinta in online laisku saxo way ka socotay Facebookyada iyo YouTubeka in laisku diro, shuyuukh badan ay ka hadlaan, laakiin aniga Siciid ahaan hal qofoodaa isoo maray oo online lagu sixray. Qofkaasna wuxuu ii sheegay subaxii aroortii waddamadaas Khaliijka macnaha koodiyaa laga soo kacaa. Subaxii waxaa laga soo wacay no numberaa laga soo wacay ilaa shan joor. Kadib galabtii ayaa waxaa laga soo wacay no number ilaa shan joor. Shantaas labadaas mar la soo wacay, marna way jiiftay, marna musqushay ku jirtay. Marka saddexaad habeenay ahayd, way fadhisay, waa la soo wacay, way qabatay, "Halow, halow," ay tiri. Wax u jawaaba ma leheen, way dimisay. Daqiiqada kama soo wareegin, waa la soo wacay, "Halow, maqal ma jiro miya? Halow, malii dhegaysanaya?" tiri. Waxaa u bilowday inuu macnaha madaxa wareero, indhaha mugdi inay noqdaan, bogga inuu xanuuno, tabarta inay ka tagto, dhidid badan inuu ka imaado, meesha inay matagto, inay ka dhacdo kursiga ay fadhiso, dhulka ay ku dhacdo. Ciddeedaa ku soo cararay, sariirtiyaa la geeyey. Kadib aa liisoo waca aniga. Markii liisoo wacay gabadhii qur-aanaan ku akriyay, waxaa ii soo baxay gabadhii inay sixran tahay, laakiin waxay nasiib ku yeeshteen isla markaas sixirkii jirka si fiican uguma faafin. Anaa liisoo wacay. Markaan aan ka bixiyey sixirkii, gabadha aan waraystay waxay ugu tiri sida hadda aan kugu sheegay. Waxay tiri intaas joora liisoo wacay, anoo jikada fadhiyo, markaa qabtay, "Halow, halow," aan dhahay, aa lii jawaabi waayey. Mar labaad waa liigu soo celiyey, "Halow, maqal ma jir miya? Halow, malis dhegaysadaa?" Markaan dhahayna.
Madaxiyaa i wareeray, indhiyaa mugdi u noqday, dhidid badanaa iga imaaday, culeys badanaa isoo koray, bogiyaa i xanuunay, labalabo badanaa i qabatay, telefoonka xataa waa iska xooray. Yani waa mataga joogaan, macnaa dhulkaana ku dhac, kursigaan ka dhac, intaasaa igu dhacday.
Marka Sheekh Saciid, raalli ahow, haddii telefon bilaa number lagaa soo waco, waxaa halkan aanu ka nidhaahno private ama withheld number lagaa soo waco oo aad matagtid oo dawaqdid, see lagu ogaanaya sixirtaa waxaas?
Cabdulxaafid, waxaa lagu ogaanaa haddii oo dawaqaad iyo matag qofkaas uu ku yimaado oo telefonkii oo qabto u sabab ah, waa ina macnaha qofkaas dhinaca qur-aanka haddii qofkaas la qaado, ambalaas qaado, takhtarka la geeyo, wax ka waayo, waa ina qur'aan la saara. Waa la ogaanaa qur-aanka marka la saaro qofkaas waxaa waaye cariiriyaa qabanayo, ama wuu matagaa, ama labalabaa qabanayso, ama wuu oynaa, ama mataqaanaa waxaa laga yaabaa qofkaas dhidid badanaa ka imaanayo. Intaasaa uu ku arkaa.
Waayahay, haddii aynu onlinekaas iyo Imaaraadka kasoo tagno, soo aadno Jarmalka, haweeney waxaa jirtay aad u xanuunsanayd, dhakhaatiirta wadnahana laga hayay, ayada bal iga waran.
Cabdulxaafid, haweeneydaas waddankan Ingiriiska ka tagtay, Jarmalka tagtay, waxaa loo idmay operationa loo diyaariyey in lagu suubiyo. Kadib lambarkeedii soo heshay, markii soo wacday baaritaan aan ku suubiyey, Cabdulxaafid, waxaan ka helay sixir. Islaantaas waxaan la tacaalayay habeen iyo maalina, weliba saarayay habeen iyo maalin ayaan la tacaalayay muddo ilaa 7 beri, waana ka saaray sixirkii. Waxaanu ka waraystay sababtay Jarmalka uu tagtay. Waxay tiri operation aan leeyahay, wadnaha operation lagaaga suubanaa liigu yiri. Markaan aniga 7 beri la tacaali oo sixirkii aan ka saaray, dakhtarka ay ku laabatay, check up kale la geliyey, baaritaan kale, dakhtarka wuxuu ku yiri operationa u baahan tahay ma laha, waa bixi kartaa. Cabdixaafid, islaantii maasha Allah duco aad fiican ii duceysay, Ingiriiskeeda kusoo laabatay, waa nabad qabtaa, alxamdulilah.
Marka adiga dhakhaatiirtu inaa iskhilaafsan tihiin baa muuqata. See ku waata aduguna saxsan tahay, dhakhaatiirtuna khaldanta?
Cabdulxaafid, arrimo waxaa jira, arrimahan aan ka hadlayo macnaha dhinaca sixirka ama isha inay ka imaadaan oonas dhakhaatiirta gaaladii ma yaqaanaan, laakiin xoogaa laga yaaba dhinaca Carabta markii xaaladaas arkaan ay ku dhahaan ord dhinaca quraanka meesha laisku saarayo isku saar. Laakiin dakhtarka ilaa hayso ama qofkii macnaha waxba haayo askaankaasoo yaqaanaayo dhiiggaas inuu ka qaado, wax kaloo cad ma laha. Wax ma soo saaray, waxba uu qabanaa. Hadduusan soo saarin, wuxuu ku leeyahay soco, iga tag, xanuun doonta ku hayo, xanuun baabiyo kusoo siinaa.
Waayo, so hadda gabadhaa Soomaaliyeed waa caafimaad qabtaa, waa ka boodaa tiri?
Gabadha aad iyo aad u caafimaad qabtaa.
Waayahay, Allahu zaidi, waa hagaag, waanu ka gudbaynaa. Haddii aynu Jarmalka ka tagno, intaana hadhowta dib ugu soo noqonin, Etoobiya iiga warran, adiga maxaa idin kala qabsaday kula kulanta?
Cabdulxaafid, Etoobiya naag Ethiopiana oo Muslim ah ayaa la ii keenay, jiraankeena ahayd. Naagtaas muddo 7 beryaan ku akrinayay qur-aankii. Waxaan ka helay il iyo xoogaa sixir aan xooganin. Naagtaas muddo 7 beri ah, naagta waxay ii sheegtay in kilida takhtarku yidhi kilidaada biyaha ku jiro waa lagaa bixinaa. Waa diidiye tiri. Waxaan macnaha aan garaystay inaan qur-aan aan isa saaro. Marka sidaasaa aniga aan kugu imid. Marka qur-aankii aniga aan ku bilaabay oo ishii iyo waxyar sixirarka, laakiin ishii haystay aad iyo aad u xooganay, kilidii ay ka sheegatay ayaan qur-aan kaga akrinayay muddadaas 7da maalin. Ishiina waa ka saaray oo kilidii qur-aan aan kaga akrinayay zeed saytuun iyo zeed xabasooda iyo zeed qardal iyo zeed samsam. Waa zeed samsamka, waa saliid bacsarade. Afartaa saliid aan u furay in laisku daro oo laisku qaso. Inta aan soo sheegay aayadaha waa Faatixadii, Baribanaas, Baribalfalaq, Qulwallah, Aayatulkursi iyo labada aayad u dambeyso Albaqra, Aamana Rasuula ka bilaabato, min 7 mar anaa ugu akriyey. Habeenkii way marsanaysay, kilidana way marinaysay, way ku diliigaysay. Maalintiina subaxii hore kilida way marinaysay, way ku diliigaysay, korkeedna way marsanaysay. 7 cisho kadib naagtaas aad iyo aad u ficneed. 3 maalin horta aaday u ficneed, laakiin 7 cisho aad iyo aad u ficnaatay islaantaas. Kadib waxay ku laabatay takhtarkii. Baaritaan kale markii lagu siibiyey, Cabdilxaafid, waxaa loo sheegay, takhtarka wuxuu u sheegay kelidaada macnaha inay u baahdeen in lagaa saaro ay fiican tahay. 3 bil kadib ayaan ku fiirinaya, ugu soo laabo. Islaantaas faraxa keliya ee faraxday Dhakhtarkay ka soo baxday, gurigay igu imaaday, gurigaasay iigu duceysay. Kadib waxaa u bilowday islaantii farxad iyo nolol kale. Niidday ka jabsaneed, niiddaa u dhisantay, maasha Allah, araggeeda waa fiicnaaday, si fiicanay usoo nuurtay. Hadda mar dhowaa waxaa lagu sii diyey baaritaan kale. Sidii oo kale waxaa layidhi wax aa qabtid ma leh, haddana waxaan ku baaraynaa 6 bil kadib.
Waay, waa hagaag, waa gartay Sheekh Saciid, aadaa umahadsan tahay. Weli faanoolo faro kama qodno daawadayaal. Waxaan idiin haynaa dhowr laba arrimood oo kaloo laftigoodu tusaale ah oo shiikhu uu la kulmay. Shiikhu waa markhaatiga nool, wuxuu asagu la kulmay ayuu noogaga warramayaa. Khibrad wuxuu leeyahay ah cilaajka sharciga ah ee diintu ay ogoshahay, ee diintu ay jidaysay ayuu wax ku daaweeyaa, siduu 100 jeer noo sheegay, halkaanu ku celcelinaya mar walbaba, iyo Qur-aanka Ilaahay. Sheekh Saciid, waa gartay islaanta Itoobiyaanka, Switzerland warkeeda keenayada.
Cabdilxaafid, waxaa dhacday gabar Switzerland joogto aad iyo aad u sixirneed oo reerkeeda qarka u saarnay mataqaana inuu burburo, oo odageedii xataa guriga macnaha iskaga cararay, xaaladeeda xaalkeeda xaal ahay. Marka la ii keenay, marka lasoo siiyey, marka la tacaalay, waxaa ku jira, Cabdilxaafid, laba isku heshay. Wuxuu ahay il oo iyo mataqaanaa sixir xambaarsan masi shaytaanka. Markaa la tacaalay oo solmakigii aan siiyey oo sixirkii aan kasoo bixiyey, waxaa dhacday in la tacaala haddana daaweyntii sida aan kaga saari lahay masi shaytaankii. Masi shaytaankii ayaa waxay u qaatay muddo ilaa 4 maalmood ilaa 5 maalmood, sababtoo ah maraba meeluu u guuray. Gabadhii way ku qanci waysay daaweyntaan daaweynayo. Waxay leedahay sixirkii waa uga baxay, xanuunkan kale muxuu yahay? Hal lug ayuu kaga dheganaay, khaasatan lugta midigta, kasoo bilow dhinaca faraha, marba wuxuu aadaa ilaa wuxuu haystay sinta. Gabadhii dhowr jeeree dhakhtar ka tagtay, MRI-gii ayaa la geliyey, waa laga fiiriyey, X-ray aa la saaray, raajo waa laga fiiriyey, lugtii dhiigga waa laga qaaday. Intaas waxaa lasoo yidhi wax aa qabtid ma laha, xanuun baabiyaa lasoo siiyey. Markaasaa waxaa idhi, markii horena waa kuu sheegay, scan lagu gelinaa, X-ray lagu saaraa, raajaa lagu saaraa, dhiigaa laga qaadaa, wax ka aa qabtid malaa lagu leeyahay ee hasnoojin. Marka hadda waa kanaanay, anaa kaa saaray. Gabadhii sidii aan kaga saaray, intaas scan iyadoo la saaray, waa X-ray, waxa waaye raajo ah iyo MRI kii scankii dadka la dhex gelinayay iyo dhiiggaasoo laga qaaday. Hor u soo, Cabdifatax.
Halkaa igu yarhay, su-aal baa igu ka dhiman, qadar adeega bulshada ah gooy.
Are you suffering from hair thinning or hair loss? Luxuriance hair growth products use the highest quality, natural ingredients and proven formulas for hair regrowth. Don't believe us? Then look at these results.
Been using the hair serum and shampoo for about 3 months and my hair's got a lot thicker and really recommend it.
Get 10% off your first purchase at luxuriant168.co.uk using code BSTV.
Detailska descriptionka idinkugu reebinaa. Sheekh Saciid baan dib ugu noqonayaa. Waa idinkaga mahad celinaya barnaamijkan aad daawanaysaan, aad la socotaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaan idin soo gudbinayno, Ilaahay maada ka gaadho, iyo Sheekh Saciid aqoontiisa idin sheelaya inaan isku xirno bulshada Soomaaliyeed ee la ildaran isha sixirka iyo waxyaalaha la halmaala, iyo shiikha oo aqoontii haya. Ilaahay fadligiisana ayaana wax walba gundhig u ah. Waayahay Sheekh Saciid, Switzerland haddaan halkaa ugaga soo tagnay, waxaad ka dhawaajisay in odaygii reerkii uu ka tegey oo gurigii markaas uu qalalaasay iyo buuq ka dhashay. Ma isha iyo sixirkaa wata ee reerahan isku dhacaya, mise qofkiibaa isbedelaya oo qofuusan horey u aqoon jirin noqonaya, mise marka horeba loogu talagalay reerku isku dhaca?
Cabdulxaafid, waxaa loo soo siibiyey sixir la yidhahda tafriiq, kala geyn, inay kala tagaan labadooda. Sixirka carabi waxaa lagu yidhahdaa sixir tafriiq aa la yidhahdaa. Soomaalahaan markaa u bedelada waxaa waaye sixirka kala geynta ama isfuritaanka. Yacni gabadha waxaa hay il waa haystay, isha markaa ka saaray, sixirkii ayaa kusoo haray. Sixirkaas tafriiqa waxaa loogu talagalay, sixirka kala geynta la yidhahdaa, ninkii iyo naagta inay ku kala tagaan. Asagoo waxaa jiro wiilkii iyo waalidkii inay ku kala tagaan, asagoo waxaa jiro ehelkii iyo dadkii qaraabada in lagu kala gooyo. Tafriiqa la yidhahdaa, wuu kala gooyaabo, ama nin naag isqaba ahaado, ama dadka isjecla ahaado, ama dadka qaraabada ahaado, wuu kala gooyaa, ama gabarii hooyadeed ama gabarii aabaheed ama wiil iyo waalidkiisa, intaba wuu kala jaraa, waaba loogu talagalabo.
Sixir tafriiqaas. Marka sixirka noocaan ahay inay macnaha ay kala tagaan labadooda, khaasatan labadoodaaba loo siibiyey, xataa hal ma labadooda waa aniga waxaan ka saaray ninkii iyo naagtii. Ilaahay ninkii ayaa guriga ku soo celiyo. Ilaahay wuxuu qadaray inaa aniga sabab u noqday inaa asaga helo. Weliba waxaan ku yidhi asaga naagtii xaaskii, waxaan ku yidhi anaa shaksiyan la hadlaya ninkii igu geeyey telefoonka. Marka loo geeyni aan la hadlay, macnaha ka codsaday inaan Qur-aanka saaro, ayuu markaa Qur-aanka saaray ayuu waxyaalo badan iska dareemay. Muusan aaminsaneyn sixir iyo waxaas, waxyaalo badan oo iska dareemay, sida dhaxanta, dhaxan badan inay qabato, bustaa hugsado, inuu bogga xanuuno, labalaba qabato, ugu yidhahdo bogga yaa xanuunaayo, adkeysaan ku yidhahdo, in mataqaanaa dhidid badan fara dhidid fara badan inuu ka yimaado, in mataqaanaa lugaha aad iyo aad u xanuunaan qaybta hoose, ilaa aniga aan ka daaweeyey. Solmarkigaasaan kaga saaray, halaha dhibnaani Qur-aankaa kaga saaray. Maasha Allah, maanta far iyo faraanti waaye. Waxa waaye waa si fiican u dhaqmooyin, reerkooda si fiican u wataan.
Waa gartay, Sheekh Saciid. Igala hadla, waxaan rabaa inaan kula kaftamo, daawadayaashan aan soo dhaweynaynaa. Haddii uu, waxaan ognahay furitaankii inuu batay Soomaalida dhexdeeda, hooyooyin badan carruur keligood ay korinayaan. Haddii uu jiro sixir dadka lagu kala geeyo, guryaha lagu dumiyo, mid la isugu keena ma jira isaguna?
Waxaa la yidhaahdaa kaas Allah maanajina horta, macnaha ummadda Soomaaliyeed, khaasatan muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, noocaas iyo sixir iyo waxaas inay isaga dheeraadaan. Laakiin saaxiriinta waa suubiyaan oo dadaa loo suubiyo. Naagaa qof u suubisay ama ninaa qof naag uu jecel yahay u suubiyo. Waxaa la yidhahdaa sixir almaxaba, sixirka jaceylka.
Ya.
Oo sixir almaxaba la yidhahdaa af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa sixirka jaceylka, qofkaas si uu ku jeclaado.
Marka wixii la oran jiray madiidada miya?
Madiidada macnaha gooni waaye, laakiin Ha, madiidada waxaa waaye waa jirtaa oo qofka macnaha waa raaci, waa maqlaa madiidadaas, laakiin dad madiida ku dhacda ani maan arkin, mana arkin.
Baab kale waay.
Laakiin madiidada waa wax meel ku eg oo qofka aan raacaysa si lagu sheegay. Laakiin sixir maxabaha waxaa waaye ama jinniyaa soo qaado, ama ma sheetaanaa soo qaado, ama wuu ku salaamaa, ama hadiyo u keena, hadiyadaasaa lagu soo siibiyey, ama cabitaan u keena, cabitaankaasa oo ku jiraa, ama cunta u keenaa, take away, yani cuntadaasoo ku jiraa, ama dharo uu soo gada hadiye ahaan, ama fiyooro hadiye ahaan ugu keenay, ama shukureeda ugu keenay hadiye ahaan, intaasba waa lagu qaadaa. Xataa sixirka maxabada mehe, ay sixiraa noocaas lagu qaadaa, ay sixir aa lagu qaadaa, inta nooc uu yahay sixirada.
Marka waxaa jira jacayl, sixir jacaylka lagu qaado. War ilaa annaga wax arag. Waayahay, waa ku mahad celinaa. Maalin walba waa iskuulley, waxbaa baranaysaa, waa kaaga mahad celinaya. Arrintii diyaaraddii Frankfurt aad ka soo raacday, warkeeda isii.
Cabdulxaafid, Ethiopia ka soo baxay, Frankfurt transit ku ahay. Diyaaraddii Frankfurt iga soo qaadaysay waxay ahayd Lufthansa, waa bishii June 9-keedii, waa 3 bil ka hor. Mar alla markaan ka soo kacnay airportka Frankfurt ee diyaaradda ay socotay muddo 15 daqiiqo, waxaan bilaabay inaan akhristo ducada safarka iyo aayada oo aniga gaaray ah aan akhrisanayay, iyo adkaar aniga gaaray ahay aan akhrisanayay. Cabdulxaafid, diyaaradda saddex saddex kursi ahayd. Dhinaca midigaan fadhinay anagoo saddex ah. Aniga dhexdaan fadhiyey, midigta waxaa iga fadhiyey nin caddaan ah oo dhalad ah, Ingiriisi ah. Midigta bidixdana waxaa iga fadhiyey nin oo mataqaanaa caddaan oo Ingiriisi dhalada. Aniga dhexdaasaan ku jiray. Markaan bilaabay adkaartii iyo aayadihii akhriskiisa markaan bilaabay, ninkii dhinacayga midigta fadhiyey yani caadi u ahaayo, mataqaana buugu iska akhrisanayay. Ninka caddaanka ahay dhinacayga bidix fadhiyey ayaa markii aayadihii mataqaana aan waday, aniga kor uma akhrinin, caadi aan u akhrisanayo, ayuu wuxuu bilaabay inuu macnaha si fiirmo oo gaar inuu isoo fiiriyo. Markuu cabaari fiiriyey ayuu haddana wuxuu yidhi, "Stop reading," jooji akhriska. Waa ka aamusay, isheedaa qabanaysa inuu isoo fiirinayo. Waa ka aamusay, akhriskeygaan watay, adkaarteedii. Mar labaad wuxuu igu soo celiyey, "Stop reading," oo yidhi, jooji akhriska. Waa iska dhiga tiri, akhriskeygaa watay.
Maxaad akhrinaysa marka adigu?
Yah.
Lafdiga alfaadaad akhrinaysa noo sheeg, waxaad akhrinaysa.
Aniga waxaa kamid ahay aayatul kursigaa kamid ahay, waxaa kamid ahay mataqaana adkaarta dhigaysa "Acuudu bicizati illahi waqudratihi min shari ma ajidu xaadir" iyo "Acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma ajidu xaadir" iyo adkaar kale iyo aayada gaagaaban. Marka ninkii mar saddexaad ayuu wuxuu yidhi, "Stop reading," uu yidhi, "jooji akhriska." Aniga ma aan joojinin. Ninkii wuu istaagay, wuxuu ku istaagay xawli, wuxuuna u socday si xawliga u socday. Wuxuu aaday dabada dambe diyaaraddu aaday.
Wuu kaa cararay.
Wuu carari, haa, dabada dambe diyaaraddu.
Aduma daba gashay marka?
May, ma daba galan, kursigeeda fadhiya, laakiin waa fiiriyey inuu meesha ka tagay oo macnaa xooligu ku dhaqaaqay kulli waa la socdaani. Dabada dambe diyaaraddu aado, meelahaasoo kursi keelo fadhiistay. Waxaa dhacday, Cabdixaafid, ninkaas waxaa ku kulantay markaan kusoo degtay Ingiriiska, gaar ahaan magaalada deganahay Birmingham, airportkii markaan kasoo deganay, qaybta immigrationkaa soo mooday. Ninkii waxaa ku kulantay meeshii mashiinkii boorsooyinka laga qaadanayay. Qaybtii wuxuu taagnay iga soo horjeedo taagnay, anigana waa kasoo horjeeday, mashiinkina dhexdaynu ahay. Mar wuxuu fiiriyaa boorsidiisa hadday soo socoto, marna anuu si gaar oo si xun oo ii fiiriyaa. Anina waa dareensanahay. Mar alla markuu boorsidiisa helina, gacanta intuu ku qabsada boorsidiisa ayuu si xun intuu ii fiiriyey ayuu si xawli ku socdo ka baxay boorkii. Kadib boorsideeda imaaday, sidii aniga boorsideeda kusoo qaatay. Ninkaas waxaa waxbaa korkiisa ku jiro, ama shaydaankii ama jinigaa ku jiro, taasaa cad.
Waaya, waa agaag, waa gartay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, kolay dadka waxyaalahan ka shaqeeya inay yaqaanaan bay u badan tahay. Waxaa jira wadaad la yidhaahdo Doctor Mulla Cali Kurdistani oo Yurubtan iyo meelahan joogo, waayahan aad looga daba dhacay. Mala socotaa ninkaas? Maaragta adigu ma maqashay?
Ninkaas, Cabdulxaafid, waa arkay dhowr jeer. Waxaa la iisoo diray aniga YouTube gala, laakiin waa la iisoo diray asagoo dad daaweynay. Dad u tageen ninkaas ilaa laba qofoodna waa la sheekaystay, halhalaan u weydiiyey, because ninkaas aad iyo aadaa macnaha aniga ugu dheeraaday. Hal aayadoo isticmaalaa keliya bes, halkaas aayadoo isticmaala. Waa nin 20 sano cunug jiifay ama cunug jiis ku dhashay ama cunug dhagoolnimo ku dhashay, intoo yidhaahdo mataqaana dhagteedoo farta ka geliyo oo yidhaahdo yani mataqaana wanazalna min alqur'aani ma huwa
وننزل من القرآن.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Yani aayaddaas inuu ku qaraabto, taasaa maskaxdeyda ka weynaatay iyo wuxuu usuubinaya. Okay, dadkii u tageen ayaa wareystay. Waxay ii sheegeen, Cabdulxaafid, mar alla markay meesha galeen in xashiish iyo sigaar meesha lagu cabayo. Waxay kale ii sheegeen nimanka joogaan oo la shaqeeyaan ninkaas mullahaas la shaqeeyaan, gacmahooda kasoo bilaab gacanta xusulkii waxa dhexdooda inuu ugu qoran yahay geedihii mataqaanaa rinji rinjiga ahayo, magaciisa maaqan, magac baasi lagu sheegay.
Tattoo.
Tattoogiyaa ku qoran. Waa nimanka asaga la shaqeeyo oo macnaha gacyaraha u ah. Waxay kaloo ii sheegeen hal nooc inuu bixiyo, hal malab ah iyo kaniini capsule ah. Hadda kaniini capsule oo ruqyi sharciya lagu daaweynaya ma arag. Malabkaas iyo kaniinigaas capsuleka wuxuu ku leeyahay kadib, wuxuu ku yiri dadkii 2 sano kadib iisoo laabta.
Waaya, ruqiya sharciga ma ku filan tahay aayaddan wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma in lagu daaweeyo? Ma ku filan tahay mise waxaa loo baahan yahay adkaar iyo ducooyin iyo qur'aan intaa ka badan?
Qur'aan intaa ka badan uu baahan yahay. Ruqyada sharciyada aad suurada badan waaye, aayada gaagaaban badan waaye, adkaar badanay leedahay. Marka qayb qofkaas macnaha waxaa laga yaabaa markuu baaritaanka qofka marka lagu sameeye, qayb oo asagaas jirkiisa waxa ku jiro aayado macnaha oo macnaha ku habboon iyo suurada ku habboonaa jiro. Maaha kulli ruqyada sharciya oo dhan in la wada saaro qofkaas daruuri maaha. Marka
Maadaama uusan nala joogin, inaan cadaalad u falno laftigiisu way fiican tahay. Wanunazilu min alqur'aani iyo weliba wuxuu kaloo akhriyaa aayadda kale tiraahda waidaa maritu fahuwa yashfiin, Nabiyullahi Ibraahim uu ku halqabsaday.
Maya, laba aayad kuma filna qofkaas. Haddana, Cabdixaafid, waxaa arkay iyo inta liiga sheekiyey dad mataqaanaa 30 sano kursiga ku fadhiyeen iyo ama dad ku dhashteen inuu macnaha isla markii istaag istaag oo yidhaahdo, macnaha hore oo qofkaas oo ka socdo, iyo ama qofkii oo hadlin carabka hoostiisa too suulka geliyaan ku arkay oo qofkii inuu hore ka hadlo, waa waxaa macnaha impossible, yani waa indhasarcaad cad loo jeedo.
Adiga weligaa qof dhagool ku dhagaa ku dhashay qur'aan maku soo dhagow mu furmeen?
Cabdulxaafid, Quraan ma ahayn, dhagool ma ahayn, wuxuu ahay mataqaanaa dhinaca oo xoogaa hadalka culeys ku noqday, because waxaa jirta, Cabdilxaafid, isha iyo ima sheetaanka wuu leeyahay dadka macnaha dhagaha inuu tiro macnaha iyo hadalka inuu ku xiro, sariirta inuu ku aruuriyo oo macnaha shalal waxa la yidhaahdo inuu ku rido, iyo waxaa jirta inuu koomo oo geliyo. Intaas waxaa loo baahan yahay in lagula tacaalo alruqya sharciya, gaar ahaan aayadaha isha.
Maybe kuwa sariirta ku aruuraya jacayl baa haya.
Waa laga yaabaa oo mataqaanaa gabar inay jeclato, mataqaanaa sixir almaxaba inay soo suubiso, sariirta ay ku aruuriso, sixirka ku allaabay.
Waaya, waa gartay. Tan iyo intii aynu bilownay, intaana dardaarankaa u gudbinin, Sheekh Siciidow, waana ku mahadcelinaya 100%, Allah ku ciseeya. Waraysigii koowaad markaan sii daynay, saan hordhiciiba u sheegay, ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, qaar baa 4 o'clock subaxii telefono soo diraya: "Ilaahay mataqaanaa waa kuu ducaynaynaa, shiikha nambarkiisana sii." Qaar waxay moodayaan inaan anigu u diidayo oon rabin nambarka inaan siiyo. Waxaan ku idhi nambarka idinma siin karo, maxaa yeelay Sheekh Siciid amar kama haysto. Sida adigu aadan nambarkayga u bixin lahayn ama dadka kale oo teleefanadooda haysid qof aadan aqoon aadan u siin lahayn inaad u waardiyeysay xaq u leeyihiin. Badankoodu way fahmeen, laakiin qaar baa qanci waayey. Arrinta teleefonkaaga maxaa laga yeelayaa? Dardaarankaaga soo baxay.
Waa ka xumahay dadweynaha Soomaaliyeed oo i daawanayo, intii i daawanaysa, intii i daawan doonto, raalli iga ahaada. Waa ka xumahay, aniga hal qofoodaan ahay, ummad badan ma isku qaban kari. Hadda inta gacanta aan ku hayay, inta safka igu jirto ayaa aad u tiro badan. Marka talooyinkan amahan aan ka soo hadlay, sixirka, isha, jiniga, mas sheetaanka, inta aan ka soo hadlo dhan, dardaaranka idin siinaya wuxuu yahay inta aan ka soo hadlay calaamadooyinkaas markaa isku aragtaan, inta aad tagtaan meelaha Qur-aanka lagu akriya, Daara Shifa iyo meelaha Qur-aanka lagu akriya inaad tagtaan. Waxaasaan isku arkay, intaa waxaana isku arkay, adaa u sheegtaan, aa u sharaxdaan, aa ka dalbataan ruqya sharciya igu akri, inaad dhahdaan arruqya sharciya igu akri. Maaha inuu macnaha Tabaarak ama Yaasiin ama suurado kale inoo lagu akriyo. Arruqya sharciya oo baahan tahay, ruqya sharciya ha lagu akriyo. Haddaad wadaad guriga keensanaysiinne, ka dalbada wadaadkaas inuu idinku akriyo arruqya sharciya. Markuu ruqya sharciya idinku akriyo, waa dareemaysaan jirkiina waxa ka soo baxayo. Arrintan oo mataqaana waxyaalaha ka soo baxayo qofka markii wax lagu akriyo, calaamadooyinkan kasoo sheekiyey, barnaamij kalaa, waraysi kalaa ku qaadan doonaa, aan ku sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, walaalayaalkeyga, waxaan idin leeyahay raalli iga ahaada. Hal qofoodaan ahay, far keliya fool ma dhaqdo, intaasoo ummadda iskuma qaban kari. Talooyinkeyga markasta waxaa kala soconaysiin Brit Somali TV. Cabdulxaafid ajri xasanaad Allaha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu faadeeyey. Dad badan waxaa jiro oo macnaha soo xiriir soo suubiyaan oo jirooyinkan aan soo sheegay qabo oo hadda hurdada ka kacay, aysan ogeenbo. Salmakii oo kale ma oga jirooyinkan aan calaamadooyinkan aan kasoo hadlay. Dad hayo oo sariir iska saaranaa jira, hadday hurdada ka kaceen waxa hayo ayay ogaadeen. Waa bisabab Cabdilxaafid, Ilaahay xafido, iyo anigoo mataqaanaa oo waxaan khibradu leh muddo 20 sano ah oona ilaa hadda dad gacanta ku hayo. Insha Allah anigana waxaa idin ballan iyo axdi idinka qaaday ummadda Soomaaliyeed, meel alla meeshaa joogtiin, mar allaala la soo xiriira qaybta communicationka Brit Somali TV oo hogaaminaya Cabdilxaafid. Su-aalooyinka soo weydiiya, anigana waxaan diyaar u ahay su-aalooyinka inaan ka jawaabo iyo wixii tala inaan idin siiyo.
Sheekh Siciid, halkaa u kaadi. Khiyaarta na daawanaysa, sida ugu sahlan waxa weeye annagoon magaciina sheegaynin, xanuunka ku haya aan su-aashaa qabtid adoo kusoo koobaya labo sadar oo su'aal ka dhigaya. Haddaad sharaxaad badan aad bixisid, wakti laguma hayo. Sidaa awgeed waxaasa ay hayo, waxaasaan dareemaya, saas ii hayaan, jawaabtaada lagu siinaya. Marka jawaabta wiigga dambe ayaad dhegaysanaysaan haddaad su-aalihiina xilli hore soo dirtaan oo xilli hore soo gaaraan. Wiig walbana Sheekh Saciid baa noo soo fadhiisanaya, su-aalihii baan halkan ka akhrinaynaa, waa weydiinaynaa annagoon magacaagii sheegin, jawaabtii baa dhegaysanaysaa. Su-aale marka waxaa jira isku dhadhow, wixii isku dhadhow mid iyo labaan kasoo qaadanaynaa, laakiin wixii khaas qof u ah oo markaas si gaar ah arrintii ay uga duwan tahay dadka kale, kuwaasna waxaan siinaynaa fursadooda. Marka waxaan isku xiraynaa idinka iyo shiikha baan isku xiraynaa, laakiin waxaan rabaa inaad shiikha u dulqaadataan, fahantaan. 100 qof oo maalin walba soo wacaysa oo midba meel ka soo wacayo oo dhibaataysan yahay, Hadduu yidhaahdo ayagaan wax u qabanayaa, isaguna wax qabsado u baahan yahay, danihiisa raacdo, howlaa ka dhaca, waa nin carruur iyo reer leh, Allah u barakeeyay. Sidaa awgeed suurtagal ma noqonayso in qof walba taleefon laga qabto. Sidaa awgeed idin mahadcelinaa 100%. Su-aalihiina kusoo dira Brit Somali TV, emailkeeda waa taqaanaan, in badan kamid ah nala soo xiriira. Facebookeeda kusoo diri kartaan haddii Ilaha yidhaahdo, iyo weliba telefonka WhatsAppka kusoo diri kartaan. Sidaad usoo kala horeysaan baan idin kala horumarinaa haddii Ilaha yidhaahdo. Sheekh Saciid, waa kuu mahad celinaa 100%. Sharaf iyo karaama yahayd, Allah yacizak. Intaasaan kusoo gabagabayna toddobaadkan, inta aanu ku kulmi doono jamcaha kale. Waa kuu mahad celinaa, walaalkay.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, Cabdulxaafid, adigii daawadayaashii intii daawa doonto.
Allah ku xuseeyey. Daawadayaal, Soomaali diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Allah idin.